Waxaa weeye meeshan waxaan isugu nimid arrinta Jubbaland. Jubbalandna waxaan isku raacsannahay inuu dulmi ka jiro inteena, soo ma? Waxaa dulmigaasi waxaa weeye adduunka waxaa ka jira lahab oo ah doorasho iyo xulis. Labadiiba mid aan ahayn baa ka jirta Jubbaland hadda. Qofka inuu doorto meel sanduuq wax ku rido, ama qofku doono siduu doono u doorto, iyo in mid kale oo ay aan baryahan dambe ku dhaqmayno ah oday dhaqameed inuu qof soo xulo. Labadii midna ma ahan horta waxa Jubbaland yaal hadda. Labadii dhaqane la yaqaanayba mid saddexaad baa ku soo kordhay oo Axmed Madoobe uu wato. Axmed Madoobe wuxuu u suuro hadda u muuqdaa nin ficilka ay ku dhaqmeen Namruud iyo Fircoon oo kale, oo ah facaalu limaa yuriid. Ilaahay baa ah, Ilaahaygii subxaana watacaala ah untay baa ah, wuxuu doona samayn karaa. Axmed Madoobe wuxuu isu haystaa inuu wuxuu doona samayn karo, laakiin inteenaan waa ka yeelnay beri subax aan dullo, beri subax aan Kismaayo aadno, oo dowladda federaalkii iyaduna sida uu hadda odaygu sheegayey waxa dhaqaajiso.
Waxaan halkan u soo istaagnay oon maanta halkan isugu nimid dulmiga ka jiro Jubbaland kana soo jiri jooni jiray inuusan hore u sii soconin oo aan diidno. Saddex qof ha la ii keeno, mid baan kala baxayaa. Saddexda qofna uu ahaa mid anigu xildhibaan ii ahaa, laba kale ha la ii keeno. Midda ayada eh wax suurtoobaysa ma aha. Jubbaland waa inta meeshaan fadhido, odayaashii, ugaasyadii, ikhyaartii iyo waxgaradkii, mana la caburin karo. Maantana ma jirto wax la yidhaahda reer binu fulaan baa soo duulahayo. Qof walba codkiisa iyo waxa uu xaq u leeyahay isaga ayaa dhiibanahayo.
Kii rag baa yidhi waan hadli karaana looma hadlo, maadaama la ii yeeray dee inaan kelmatayn dhaho baa sunno ah baan u malaynaya, waajib ma ahan macnihi. Waxaan rabaa laba su-aalood baa idin weydiinayaaye, in Addisaba nalaga xukumo raalli ma ku nahay? Haddee si fiican u hadla haddaad diidantihin. Wabeene in Nairobi nalaga xukumana oo ay Kikuyu na xukunto ma ogashiin? Waa mahadsantiin. Marka Soomaali baa tiin, axyaa wadani waryaha Soomaaliya. Kismaayo waa gobolkii markii ruqcada carabiga la qoro gobolkii 18aad wey. Haddii Soomaaliga la qorayana waa gobolkii koowaad yuu noqon hayaa. Markaan intaa ka gudbo, waad og tihiin shalay toole madaxweynihii dalka Farmaajo wuu duulay hawada. Markuu galay hawada caalamiga ee diyaaraduhu maraan, madaxtooyada Kenya lagala hadlay, diyaaraddu ha laabataa layidhi, Mooyaalay ka wareegtay. Waad ogtihiin Tawara, ninka la yidhi Tara Mwangura oo dhammaajaalay fadhiya militariga Kenya haysta, wuxuu yidhi doorashada Kismaayo waktigeeday dhacaysaa, amnigan annagaa ka mas-uula. Raggii Soomaaliyeed ee Haamey iyo Libooyo habeen hore ciidamada Kenya ay ku kufsadeenna waa ogtihiin. Mise been baan sheegaya? Waxaa inoo soo socdo marka ee Axmed Madoobe uu naga sugayo, aan hadda ka sugayno, waa in nala iibsado oo sidii Koyaamo dadka looga soo iibsan jiray. Marka Cumar binu Khadaab halkaasaan ku khatimaya. Cumar binu Khadaab yaa Camar binu Caas baa wuxuu haystay Masar baa looga dhigay weli ama hogaamiye. Waxaa la tartansiiyey wiil Qibdi ah oo Kiristana iyo wiil Muslima oo Caraba. Waxaa orodkii dheereeyey wiilkii Kiristankaa. Wiilka ninka Kiristanka lala orotansiinayo waxaa dhalay Camar binu Caas oo meesha walaayada xukuma, mas-uulka ah, gubernatoore ka ah. Wiilkii Camar binu Caas dhangad buu intuu qaatay buu inankii Qibdiga ahaa si fiican ula dhacay sida dameer masaajid galay. Arrintii baa Cumar binu Khadaab gaadhay, makuu fadhiyaa. Cumar binu Khadaab wuxuu u yeeray Camar iyo wiilkiisii iyo wiilkii Qibdiga ahaa ee la garaacay. Makay ugu imaadeen. Cumar wuxuu u dhiibey ul buu u dhiibey wiilkii Qibdiga ahaa ee Kiristankaa. Wuxuu yidhi la dhac wiilka ina Camara. Markuu la dhacay buu yidhi xitaa aabbihii ku dar, yaa amiira almu'miniin, aniga ninkan dembi igama gelin bu. Wuxuu ku yidhi Camar binu Caas, yaa Camar, mataa cabada annaasa waqad wulidat ummahaatuhum axraaran? Goormeed dadka addoonsateen iyagoo xor abay hooyadood dhasheen? Kismaayo ma baryo iyo faataxaan ku degnay? Awowyaasheen maxay ku degeen? Fallaar iyo waran iyo yagoor. Alxoriyatu shajaratun laa yurwaa ilaa bidami. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre Galmudug bay tageen, tallaabay ka qaadeen. Hirshabeellay tallaabo ka qaadeen. Koonfur Galbeed bay tallaabo ka qaadeen. Now waa inay ka qaadaan Kismaayo oy farageliyaan. Hadday faragelin weynaa, waa iska dulqaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maqli jiray Puntland wuxuu yidhi Cabdiweli lama soo degi karo, ninaan imaan kale ma imaan karo, ninaan rabin. Waa de waa hal qabiila Puntland waxa degan, waa hal qabiila. Hadduu is ceshado iyo hadduu is ogolaado, waa hal qabiila. Yaa akhwaani, Jubbada Hoose saas ma aha. 50 qabiil iyo 100 qabiilaa degan. Hal nin oo shaksi ama hal qabiil ah hadduu yidhahdo liima imaan karo, dowladda inay yeesho xaq ma aha. Dowladda waa inaad tilaabo ummaddaada ay ku gargaarayso oo cadaaladda ugu samaynaysa. Waxay u dhaarteen waa inay galaan. Marka waxaan leenahay Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, adeer, geedaha madaxa ku qabanina. Ninka ha loo tago oo ha lala xisaabtamo, oo hadduu dalka cadaalad iyo ummadda u hayo, ummadda ogoshahayna, dee waa ummadda waxaa loo sheego, ha la yidhaahdo ninka waa cadaalada daaya. Haddii kale ahayn, ha loo tago oo runta ha loo sheego oo wixii amniga lagu sigila. Hadda waxaa la leeyahay baabuurta dhan waa aruuriyey, waxaa lagu aruuray meesha la yidhaahdo airportka, lama tegi karo, ciidoo dhan uu geeyey, wax dhaqaaqi kara male. Waxaas wax shaqaynaysa ma aha. 100 qof qabiil oo Soomaaliyeed oo meesha wada degan, hal nin ah uma afduubnaan karta. Dowladda wixii loo abuurayna ma aha, cadaaladna ma aha. Dowladda marka waxaan leenahay meeshaas si deg deg ah ilaa ugu fiiriso, madaxweynahaas ha u tagto. Hadduu cadaalad yahay oo annaga aan khaldanayn, waxaa noo sheegto. Hadduusan cadaalad ahayna, jidka ku soo rido dowladda. Intaasaan leenahay.
Iyo dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay la tahay arrinta Jubbaland arrin oo loo xiise qaba maaha. Awal baa laga dhargay, waxaana looga dhargay cadaalad darro iyo dulmi iyo dictatorshipnimo yaa looga dhargay, in qof keligii uu ka taliyo. Uma muuqato Jubbaland inay tahay meel u dhaxaysa beelaha Soomaaliyeed ee kala duwan ee degan Jubbaland. Waxaana ku takrifilay madaxweynaha meesha ka taliya wakhtiga xaadirka ah, Mudane Axmed Madoobe yaa ku takrifilay. Wixii hore u dhacay inay mar kale dhacaan ma rabno, mana ogolaanayno, raallina kama nihin. Waxaana ognahay oo aniga aan gababjoog ka ahaa waxyaabihii aan ma og tahay aan u soo joogna, waa inaan ka hadalno. Waxaan ogahay tartan loo tartamayey kursi in ninkii iyo gabadhii tartamayeen, ninkii xaaskiisa maxlal looga dhigay, gabadhiina laga tago, laga tirtiray liiska, lacagna way bixisay, waana qornayd. Anigaa markhaati ka ahaa oo joogay. Waxaa la yaab leh dad deganaa Jubbaland 600 oo sano oo asala indigenous ah oo dhulka loogu yimid in loo diiday hal xubin xataa, xubno ma ahaya, hal xubin xataa in loo diiday, ayagoo deegaan leh oo asal ah oo indigenous ah. Sidaasoo kale qabaa'il badan baa laga tegay oo xaqooda la duudsiiyey. Jubbaland nidaamkiisa iyo dastuurkiisu ma dheelitirna, power sharingkiisu ma dheelitirna. Waxaan bedelayna oo rabna inaan bedelno ma aha maamulkii dulmiga soo sameeyey oo haddana u hanqaltaagaya mar kale inuu xukumo Jubbaland. Waxaan rabnaa hoggaan lagu dhisayo cadaalad iyo sinaan sax ah oo reer Jubbaland ka dhexayso. Dhulka waa la wada degan yahay. Wixii horeoo la isqaadsiinayay ma doonayno. Waxaan doonaynaa odayaasha salaadiinta Soomaaliyeed inay soo xulaan xildhibaanada. Axmed Madoobe nooma xulayo guddigiisa, way maamuli karaan guddiga.
Isimadii baan nahay. Waxaa la rabaa inuu cod naga soo baxo, waana naga soo baxaya, waa kaa hadda u taagannahay. Qodobkaas isaga waxaan leenahay, haddaan rahay isimadii haddaan nahay, arrintaasu cod dheerna waan ku sheegaynaa, dowladda federaalkana waa u sheegaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa, dhammaan intay khusaysana waan u sheegaynaa. Waxaas wax reer Jubbaland qabta ma aha. Waxaas wax reer Jubbaland qabtana ma aha, wax diinteena ay qabtana ma ahan, wax cadaalad ena ma ahan. Haddii Ilaah idhahdo, arrintaasu ma ogolin, mana oggolaan doono, mana oggolaan doono, mana oggolaan doono arrintaas.
Waxaanan oggolayn oo kaleeto oo aad og tihiin magaalada Kismaayo maanta, magaalada Kismaayo maanta waxaad og tihiin inay adag tahay si shir loogu qabto maanta, inay adag tahay waad og tihiin, oo ay nabadgelyadeedu ayn haddii Ilaah laisku hadleen karin waad og tihiin. Waxaan iyadana coddeer ku sheegaynaa beesha caalamka iyo haddii Ilaah idhaahdo amniga inta qaabilsan iyo dowladda federaalka ah inaanan lagu qaban karin shirkii, inaan afka lagu qaban karin oo haddii shirka lagu qaban karin haddii Ilaah idhaahdo Kismaayo lagu qaban karin. Isimadii baan nahay, waxaa la rabaa inuu cod naga soo baxo, waana naga soo baxaya, waa kaa hadda u taagannahay qodobkaas isaga. Waxaan leenahay haddaan rahay isimadii, isimadii haddaan nahay, arrintaasu cod dheerna waan ku sheegaynaa, dowladda federaalkana waa u sheegaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa, dhammaan intay khusaysana waan u sheegaynaa. Waxaas wax reer Jubbaland qabta ma aha, waxaas wax reer Jubbaland qabtana ma aha, wax diinteena ay qabtana ma ahan, wax cadaalad ena ma ahan. Haddii Ilaah idhahdo arrintaasu ma ogolin, mana oggolaan doono, mana oggolaan doono, mana oggolaan doono arrintaas. Waxaanan oggolayn oo kaleeto oo aad og tihiin magaalada Kismaayo maanta, magaalada Kismaayo maanta waxaad og tihiin inay adag tahay si shir loogu qabto maanta, inay adag tahay waad og tihiin, oo ay nabadgelyadeedu ayn haddii Ilaah laisku hadleen karin waad og tihiin. Waxaan iyadana coddeer ku sheegaynaa beesha caalamka iyo haddii Ilaah idhaahdo amniga inta qaabilsan iyo dowladda federaalka ah inaanan lagu qaban karin shirkii, inaan afka lagu qaban karin oo haddii shirka lagu qaban karin haddii Ilaah idhaahdo Kismaayo lagu qaban karin.